Haaraha, madmadowga wejiga, finanka wejiga ka soo baxa, coodhcoodhka, dhiig roorka.
Xarunta caafimaadka ee Fat Medical Hair Transplantation and Dermatology oo caan ku ah habka caafimaadka timo beerista ayaa daahfurtay adeeg kale oo muhiim u ah dadka ka cabanaya maqaarka iyo waxyaabaha la xidhiidha, iyadoo dhakhaatiirtu ay shaqada bilaabayaan maalinta berri oo ku beegan 3da bisha saddexaad ee 2020-ka. Waxaa kaloo intaasi dheer in dhakhaatiirtu ay bilaash amaba lacag la'aan ugu shaqayn doonaan 20-ka qof ee ugu horreeya ee dhanka diiwaangelinta, iyadoo jaaniskaasi uu socon doono muddo 3 maalmood oo xidhiidha. Doctor Xanaan Sargeeta oo ah dhakhtarad ku takhasustay daaweynta maqaarka oo adeegsanaysa qalab casriya oo ay keentay xaruntaasi Fata Medical ayaa halkaasi ku qaabili doonta dadka u baahan daaweyntaasi, sida ay sheegeen Ismaaciil Axmed Haybe, agaasimaha xaruntaasi caafimaad ee Fata Medical Dermatology, iyo Dr Mubaarak Yaasiin Warsame oo la hadlay telefishinka Horn Cable.
Dhammaan macaamiishaydii hore nagu xidhnayd si fiican baad wada garanaysaan Fat Medical Hair Transplantation, xaruntii timabeerista ugu horreysay qaaradda Afrika magaalada Hargeysa laga hirgeliyo. Adeegaasoo in badan oo macaamiishada ka mid runtii waxa weeye ay u riyaaqeen, islamarkaana tayadiisa iyo waxa weeye waxtarkiisaba la wada arkay, ayaa mar labaad maanta waxaan ugu bishaareynayna bulshadeedii iyo macaamiisheedii Somaliland iyo Soomaaliyaba inaan usoo kordhinay adeeg labaad oo ah adeega maqaarka ama dermatologyga, islamarkaana waddankaanu keenay dhakhtarad specialist oo takhasus u leh dhammaan xanuunada maqaar ku dhaca, islamarkaana ku shaqeynaysa mashiinadii ugu dambeeyey, the latest cosmetic surgery machines, sida electrosurgical machine iyo microneedle machine, oo labaduba runtii ka qayb qaata qurxinta wejiga iyo waxa weeye la tacaalidda xanuunada loogu maro waayo daawooyinka normalka. Dhakhtaraduna runtii leh khibrad iyo waayo aragnimo fara badan, islamarkaana kasoo shaqeysay dhakhaatiirta hosbitaalska ugu waaweyn waddanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, sida Gondar Referral Hospital, Yekatit 12 Hospital, St Paul Hospital, Alert Hospital iyo Black Lion ama wax loo yaqaano Tikur Anbessa oo inta badan dadku ay yaqaanaan hospital. Ayaan usoo kordhinay in waxa weeye ay bartan maanta macaamiisheedii iyo dhammaan dadka reer Somaliland ay adeegan ugu qabato, oo runtii ah baahida ugu weyn ee waddanka maanta ka maqan si loo dabooli lahaa. Markaanu daraasaynay muddo 3 sanaa, waxaa noo soo baxday in waxa weeye labada factorba, labada qodobo, waddankii maanta baahi dheeraada ay jirto oo cid buuxisa aanay jirin, dhakhaatiir takhasus leh qayb dermatologyga iyo weliba ku shaqayn karta mishiinada casriga ee maanta adduunka laga isticmaalo.
Annagoo aan ahayn waxa weeye dee xarun cusub oo adeegyadeeda hore ee muxuu ahaa loo riyaaqay aan waxa weeye waddanka ka hirgelinay, dee muxuu ahaa timo beerista iyo waxyaabaha la halmaala timaha. Waxaanu halkan kaloo maanta idinku bushaareynayna oo bushaaro cusub aanu idin wadnaa. Waxyaabaha inta badan ka turjumaya baahida bulshada ayaanu anagu ka duulaa. Markaa imika waxaanu idin caddaynaa inaanu soo kordhinay dhakhtarad muxuu ahaa ku takhasustay muxuu ahaa dhinaca maqaarka iyo waxyaabaha la halmaala skinka. Sidaa ka war haysaan, waddankeena Somaliland waxa weeye ma jiraan dhakhaatiir specialist oo ka shaqeeya muxuu ahaa skinka. Markaa dhakhtaraddu waxyaabahay daweyn doonto ee ugu horreeya waxaa ka mid ah dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka, sida allergiga, haaraha, finanka wejiga kasoo baxa, coodhcoodhka iyo dhammaan waxyaabaha la halmaala muxuu ahaa xanuunada maqaarka. Waxaa kaloo oo idin raaca oo waxa weeye idin raaca adeegyadan ay fulinayso muxuu ahaa mashiinada casriga ee lagaga shaqeeyo muxuu ahaa skinka. Waayo skinku waa laba: wax dawo lagaga shaqeeyo iyo wax lagaga shaqeeyo qalab u baahan. Marka qalabkii ugu casrisanaa oo maxaa dunida ka shaqeynaya ee ka shaqeeya skinka ayaan idiin soo kordhinay. Qalabka waxaa ugu horeeya mashiinada loo yaqaano electrosurgical machine iyo fractional micro needling waxa loo yaqaano, mashiinka loo yaqaano. Mashiinadaas inta badan waxay ka shaqeynayaan oo ay baabi'inayaan haaraha, madmadowga wejiga, finanka wejiga kasoo baxa, coodhcoodhka, dhiig roorka iyo dhammaan dhibaatooyinka ay keenaan daawooyinka laisku qurxiyo ayay mashiinadaas waxa weeye naga shaafeeyaan.
This is Dr. Hanan Sargeta. I'm a dermatovenerologist.
Dr Xanaan Sargeta oo ku takhasustay daaweynta maqaarka ayaa sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto howlaha daaweynta maqaarka.
Electrical surgical management for patients who have black bumps and the like. And I'm happy to work in Hargeisa, Somaliland. Thank you.
Haddii aad u baahan tahay inaad ogaato halka ay ku taalo xarunta Fata Medical ee adeegan aad ka helayso, waa dhismaha Unionka ee ku yaala goobta ay ka baxaan basaska Xero Awr ee bartamaha suuqa Hargeysa. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa.
In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.